Liverpool wadadii horyaalka lagu qaadi lahaa ayaad heysaan. Horta hambaliyo kooxda kubadda cagta Liverpool. War qaabka ay u dheeleen kooxda kubadda cagta Liverpool waa calaamadihii muujinaya waaye horyaalka koox ku guuleysanaysa, waayo qaab ciyaareedka ay soo bandhigeen ayaaba cajiib ahaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Horta waa lagu adkeeyey kooxda Brentford, qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen, way adkeeyeen, laakiin 90-ka daqiiqo ciyaarta markay dhammaatay ayaa ninkii dilaaga ahaa ee Nunes oo macalinka uu dhaleeceeyey oo yidhi aniga dooqayga ma aha, ayaa inta uu soo galay oo yidhi: "Macalin, anaga ma aniga waxay ii sheegaysaa laba gool wash." Maxamed Saalax labadii kulan ugu dambeysay ma aqaan wax ka qaldan, lacagta Sacuudi Carabiya ma maskaxdiisa ku jirto. Maxamed Saalax labadii kulan ugu dambeysay ee Nottingham Forest iyo kulankan waxaad moodaa caawin lagama hayo, goolna lagama hayo. Waana markii ugu horreysay laba kulan oo xidhiidh ah oo Maxamed Saalax wax gool ama caawin laga waayay. Kulankii Nottingham Forest waa ogeedeen, Tsimitkasaa gool caawiyey, Jota dhaliyey, maantana Nunes fakiyey. Horta kooxda kubadda cagta Liverpool, ilaahayow ma on gool a ku badisid, adigaa dhibcaha qaatay. Aniga horena waa idinkugu sheegay, kooxda badisaa mar kastaba best ah. Kooxda Liverpool marka Nunes ninka la yidhaahdo maanta waa u fakaday. Waxaa ugu soo dhacay kulan waxaan xasuustaa Newcastle ay la ciyaareen oo Virgil van Dijk oo red card uu qaatay, Nunes inta bedel lagu keenay oo labada gool uu ka dhaliyay. Maanta taasaa ugu soo dhacday. Liverpool waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee 20 shoot iyo ka badan samays afar kulan oo xiriira Premier League oo away ay yihiin tan intii Man City ay sidaa samaysay 2014-tii. 24 shoot waxay ku gameen Tottenham, 22 shoot waxay ku gameen West Ham, 23 shoot waxay ku badiyeen, waxay ku gameen kooxda Nottingham Forest, 37 shootna waxay ku gameen kooxda kubadda cagta ee Brentford. Intana away ahaayeen. Marka waxaad moodaa kooxda Liverpool qaab ciyaareed wacanay soo bandhigeen, waana markii ugu horreysay ee 37 shoot ay shuudeen tani intii 2003, 2004 ee kulan Everton ay ku sameeyeen ee 2006. Arrintaas waxay noqotay arrin aad iyo aad kooxda Liverpool bandhig cajiiba ay soo bandhigto, ammaan ayayna mudan tahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Horyaalkan qaabka lagu qaado ayaaba noocaana, horyaalka qaabka lagu qaado ayaa noocaana. Waxyaabaha marka aan ka baranay kooxda kubadda cagta Liverpool guusheeda waxay tahay, horta macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot macalin isfarsameeye waaye, waa macalin isxaliye waaye. Marka xaaladaha noocan ay yihiin oo ay jog ay kugu tahay, ciyaaryahan aanu inta badan fursad aan helin ayaa la keenaa oo natiijada ciyaarta dhinac kale u rogi karo. Maantana wuxuu keenay Darwin Nunes oo bandhig cajiiba sameeyey, qaab ciyaareed waxaan soo bandhigay oo la dhihi karo alelehe waxa uu sameeyey rakarooni. Nunes waxa ay saaxiibadiisa ay sameyn waayeen ayuu maanta sameeyey. Marka Van Dijk iyo sidoo kale Nunes contributionkooda waa u fiicnaa. Macalinka marka waa uu hadlay, wuxuu leeyahay Nunes waxa aan ka rabay maanta ayuu sameeyey. Shirkii jaraa'id ciyaarta kadib waxa uu leeyahay waxaan ka rabay Nunes maanta ayuu sameeyey. Marka sidoo kale Brentford macalinkooda Thomas Frank wuxuu leeyahay kooxdeeda way adkaysatay, wax walbay sameeyeen, laakiin aakhirusaaci waxaad moodaa in sidaa aysan dhicin, waayo laba gool dhaliyeen, 37 shuuday shuudeen, Brentfordna 11 ay shuudeen, 8 on target ah, 61% possessionkana iyaga ayaa haystay. Marka waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in kooxda kubadda cagta ee Liverpool hadda ay 30 iyo macnaha 40 dhibcood ay leedahay. Kooxda Liverpool qaab ciyaareed waxaanay soo bandhigeen, iyagaana hadda horyaalka dalka Ingiriiska hogaaminaya. Natiijada ka soo baxda kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Arsenal iyo Aston Villa ayaan arki doonaa iyana, haddii Arsenal bal ay baacsanayso oo ay bal ay natiijada ciyaarta dhinac kale u rogi karto, amaba iyana in ay noqon karto koox dhinaceeda dhul kala dhigo. Marka aan sugno bal ciyaartan iyo sida kusoo dhamaata. Laakiin Liverpool waxaan leenahay hambalyo, waad u qalanteen guushan, adinkaana hadda horyaalka ugu cadcad, adinka ayaa horyaalka ugu cadcad. Koox kale oo u qalanta inay horyaalka ku guulaysataa ma jirto. Ha, koox kale oo horyaalka ku guulaysan karta oo adinka ahayn ma jirto. Kooxdii kubadda cagta Newcastle waa la tumay, waa hore si la socotiinba, afar gool waxaa ku dhuftay Justin Kluivert oo hat-trick dhaliyey. Isaaq Newcastle sagaal kulan unbeaten ay ahaayeen, toddoba kulan, sideed kulan miya consecutive ay badinayeen, laakiin maanta wiil yar oo dhalay ciyaaryahankii Patrick Kluivert ayaa hat-trick ka dhaliyey oo gurigooda lagu helay. Waxay kasoo badiyeenba kooxihii waaweynaa. Maanta iyagaa la istaajiyo, dhagaha dhiigga loo daray kooxda kubadda cagta Newcastle. Marka hambalyaa leenahay kooxda kubadda cagta Newcastle. Justin Kluivert wuxuu noqday ciyaaryahankii afraad ee Dutch ah kadib Ruud van Nistelrooy oo shan ah iyo Robin van Persie oo shan ah iyo Jimmy Floyd Hasselbaink oo afar ah oo hat-trick dhaliya competitionkan ama horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Idhahow kooxdiis anyway waa la tumay.
Qaab ciyaareed fiican ma soo bandhigeen maanta. Ani kooxda laga badiya mar kastaba way xun tahay. Marka laakiin arrinta kaloo la yaab leh, kooxdii Atletico de Madrid 15 kulan miya 16 kulan oo xiriir ay badinayeen dhammaan tartamada oo dhan. Nab Leganes heshay maanta, Leganes ayaa heshay 1-0, nag lagu siiyey, waa laga badiyey, 1-0 aan nag lagu siiyey. Antoine Griezmann weliba rigooro khasaariyey. Atletico de Madrid marka haddii Real Madrid ay badiso kulanka habeen dambe, ayagaa qaban doona hogaanka, 46 dhibcood ay tegi doonaan. Barcelona si walba u badisa, iyaga booska saddexaad ay iska joogi doonaan, 38 dhibcood ay leedahay. Marka 44 dhibcood ayay Atletico de Madrid ay ku istaageen, waa laga badiyey. Marka waxaad moodaa in horyaalkan uu adag yahay marka January la imaado. Aniga waa idiin sheegay, wuu adag yahay horyaalka, koox koox ka baxsan kartaa sideeda uma jirto. Marka sidaa ayaan rabnaa. Natiijooyin kale ee kasoo baxay waxaa ka mid ah horyaalka dalka Jarmalka oo kale. Markaan qiimeyno kooxda kubadda cagta ee Bayer, waa tii ay badiyeenoo 3-2 ayay ku badiyeen kooxda Bayer. Marka Louis Crosca ayaa laba ka mida goolasha dhaliyey. Qaab ciyaareed waxaanay soo bandhigeen, way fakteen. VAR xitaa Kimmich goolo marka diiday, Qorsaaci mara laga daba keenay, 3-2 laga dhigay, laakiin ciyaarta maray dhamaatay ahayd. Bayer hadda iyagaa hogaaminaya horyaalkooda, oo waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Bayer qaab ciyaareedkooda iyo sida horyaalka ku hogaaminayaan kulley hadda iyagaa ugu cadcad horyaalka. Aniga sidaa is leeyahay, koox kale oo ka qaadi kartaa horyaalka ma jirto. Frankfurt iyo Bayer Leverkusen iyo ayaa kusoo xiga, laakiin u maleemaayo in kuwaasi ay ka qaadi doonaan, maadaama Bundesligaha ay sanadkan iyaga ugu cadcad yihiin oo koox kale oo la tartami kartaa aysan jirin. Waayo waxaad moodaa in tableska marka la fiiriyo horyaalkan, kooxda kubadda cagta Bayer ay ku hogaaminayso, Bayer Leverkusen ayaa ku xigta oo iyagana gamekooda Borussia Mönchengladbach la dheelaya oo 0-0 ay marayso ciyaartooda, 45 dhibcood ayay leeyihiin. Marka waxaad moodaa in natiijada ciyaarta ay sidaa kusoo dhamaatay. Laakiin anyway, waxaan rabnaa in u hambaliyana kooxda kubadda cagta Liverpool, Bournemouth, sidoo kale Fulham way badisay, sidoo kale West Ham waa laga badiyey iyagana maanta. Natiijooyinka sida ayay ahaayeen. Waxaan rabnaa marka hadba natiijada soo korta waa idinla soo socodsiin doonaa, saaxiib yaal.